Waxay doonaysay inay burburiso nolosha gabadheeda ay korsatay, sidaas darteed waxay ku qasabtay inay guursato nin tuugsade ah oo jidka laga keenay. Laakiin ma aysan filaynin in ninkan dharka jeexjeexan wata uu dhab ahaantii yahay dhaxal sugaha qoyska ugu awoodda badan dalkaas. Sheekadu waxay ka dhacaysaa magaalo fog oo ku taalla Georgia, United States. Daniel iyo xaaskiisa Rebecca waxay ahaayeen lamaane ay dadku ka maseeraan. Daniel wuxuu ahaa ganacsade caan ka ah deegaanka, guurkooduna wuxuu u ekaa mid quman, balse hal qoomamo ayaa jirtay: carruur ma ay dhalin karin. Kadib waxay korsadeen gabar agoon ah oo ay u bixiyeen Lili. Markii Lili guriga timid, qoysku wuxuu bilaabay inuu noqdo mid dhammaystiran. Laakiin hal sano kadib, Rebecca waxay dhashay mataano, Afa iyo Mia. Markaas ayay wax walba isbedeleen. Lili mar dambe looma arkin gabar qoyska ka tirsan, balse waxaa loola dhaqmay sidii adeege. Waxay qabatay shaqooyinka guriga oo dhan: cunto karinta, nadiifinta, iyo howlaha ugu adag, halka mataanaha ay ku noolaayeen raaxo iyaga oo aan dan ka lahayn. Qofka keliya ee weli u naxariisan jiray Lili wuxuu ahaa Daniel. Laakiin markii Lili ay 16 jir noqotay, Daniel si lama filaan ah ayuu u geeriyooday. Markaas kadib, Rebecca gebi ahaanba waxay joojisay iska dhigidda. Waxay si joogto ah u xasuusin jirtay gabdhaheeda in Lili aysan ahayn qoyska. Mataanaha ayaa maalinba maalinta ka dambaysa ula dhaqmayay si ka sii xun. Sannado ayaa dhaafay, Lilina waxay noqotay gabar aamusnaan badan, shaqo badan, oo aan caban, iyadoo rajaynaysa in maalin la aqbali doono. Laakiin Rebecca waxay sii kordhisay nacaybka ay u qabto. Mar kasta oo nin u yimaado inuu guursado Lili, Rebecca waxay heli jirtay marmarsiinyo ay ku diido. Ma aysan rabin in Lili hesho nolol ka wanaagsan tan gabdhaheeda. Maalin maalmaha ka mid ah suuqa, nin dhalinyaro ah oo taajir ah oo la yidhaahdo Ethan ayaa arkay Lili, isla markiiba wuu ka helay. Wuxuu dabagalay ilaa gurigeeda. Wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu guursado. Markii Rebecca maqashay, degdeg ayay bannaanka u soo baxday. Markii hore way la dhacday muuqaalkiisa, balse markii uu si cad u sheegay inuu Lili doonayo, wejigeedu wuu isbedelay. Isla markiiba waxay been sheegtay, waxayna tiri Lili waxaa la guursanayaa toddobaadka soo socda. Ethan wax yar ayuu hakaday, kadibna wuxuu aqbalay inuu guursado mid ka mid ah gabdhaheeda. Rebecca aad ayay ugu faraxday, balse markiiba waxay ogaatay in beenteedu soo bixi karto. Si ay u daboolo, waxay go'aansatay in Lili si degdeg ah loo guuriyo. Mia waxay soo jeedisay nin tuugsade ah oo ay waddada ku aragtay. Rebecca iyada oo aan waxba ka fiirsan waxay amartay in la keeno. Ninkaas oo wasakh iyo dhar jeexjeexan wata wuxuu isbaray Riyan. Iyadoo aan dan ka lahayn cidda uu yahay, Rebecca waxay ku qasabtay Lili guurkaas. Lili, maadaama aysan diidi karin, si aamusnaan ah ayay u aqbashay. Toddobaad kadib, laba aroos ayaa isla mar la qabtay. Mid wuxuu ahaa Mia oo guursanaysa ninka taajirka ah Ethan, kan kalena wuxuu ahaa Lili oo guursanaysa tuugsadaha Riyan. Kadib arooska, Lili waxay la raacday Riyan gurigiisa. Goobtaas si dhab ah guri looma dhihi karin. Waxay ahayd meel duug ah, ciriiri ah, madhan, oo aan wax wanaagsan ku jirin. Laakiin Lili ma caban. Waxay gacmaha la gashay shaqo, nadiifin, hagaajin iyo habayn ilaa ay si tartiib tartiib ah uga dhigtay meel la degan karo. Riyan waxaas oo dhan wuu daawanayay, maalinba maalinta ka dambaysa jacaylkiisu wuu sii kordhayey. Lilina waxay ogaatay in inkastoo ninkan sabool yahay, uu si ka wanaagsan qof kasta u ixtiraamo. Sidaas darteed mar walba waxay isku dayday inay ka farxiso. 3 bilood kadib, Riyan si hoose ayuu ugu yidhi: "Lili, fadhiiso. Waxaa jira wax aanan mar dambe kaa qarin karin." Haddii aad rabto qaybta labaad, commentiga ku soo qor qaybta labaad. Mahadsanid.